Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Kusoo dhawaada warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha Addis Ababa. Waxaana idin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Daawadayaal, waxaanu idinka raaligelinaynaa qadarkaasi daqiiqadaha ee aanu hawada kasoo dib dhacnay. Ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in howlgalkii ballaadhnaa ay ku xaqiijiyeen in lagu fashiliyey iskudaygii kooxda TPLF ay ku qorsheynaysay inay dalka kaga goostaan kooxda TPLF ee xididada loo siibay. Iskudugaha waaxda dhismaha ciidanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in iskudaygaasi uu ahaa mid kooxda junta ay ku rabtay in lagaga qaado, islamarkaana ay kooxda TPLF gaasho ay kaga goostaan dalka intiisa kale, islamarkaasina lagu soo afjaray. Haddaba ciidanka ayaa faahfaahin dheeraad ah kaga bixiyey war-saxaafadeedkaasi ay qabteen. Waa hagaag daawadayaal, wararka kale ayaynu u gudbaynaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha deegaanada oo lagaga wada hadlayay arrimahaasina arrimaha la xidhiidha doorashada lixaad ee dhowaantan dalka ka qabsoomi doonta. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay madaxweynayaasha deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaanu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu baaqay in loo baahan yahay in xil kasta iyo weliba khalad yar oo kasta laga bilaabo in ay wax ka qabtaan cid kasta oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Waxaanu sheegay haddii aan mas-uuliyiin aanu nahay, waxaa loo baahan yahay inaan waajibaadka iyada si daacad ah aan gudanno. Doorashada geedsocodka diyaargarowga lagu diyaargaroobayo sidii wax looga bedeli lahaana howlaheeda si weyn ayay u socdaan. Waxaanu ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in loo baahan yahay in wax laga qabto arrimaha kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan ee meelaha kala duwan ee dalka ka dhacaya. Arrintaasi sidii wax looga qaban lahaana loo baahan yahay in dadaal weyn ay u galasho cid kasta oo mas-uuliyadii ay ka saaran tahay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in xubnaha meelaha kala duwan ee dalka haddaba dhibaatooyinka iyo rabshadaha qallaasaha ka wada ay yihiin dad dalka dibaddiisa laga soo diray, dad dana gaara wataana ay wadaan howlahaasi sidii ay u baabi'in lahaayeen, islamarkaasna Itoobiya ay dal rabshada iyo arqalada ay uga abuuri lahaayeen. Arrintaasina sidii wax looga qaban lahaa looga baahan yahay inay dhammaan shacaweynaha dalka Itoobiya iska kaashadaan. Kulankaasi wadatashiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in ay muwaadiniintu ay qaataan kaadharka codbixinta si ay uga codayaan cidda ay doonayaan. Waxaana uu sheegay in xilka dalka lagu hogaamin karayo oo islamarkaasina dalka lagu maamuli karayo cidda ku guulaysata doorashada, doorasho oo keliya laguna maamuli karayo dalka, dalkana loogu talin karayo. Waxaana uu sheegay in doorashadu ay tahay mid lagama maarmaan ah oo loo baahan yahay inuu muwaadin walba ka qayb qaato cidda uu ku doonayo inuu ku doorto. Ugu dambeyntii kulankaasi watashiga ee ra-iisul wasaaruhu uu la yeeshay madaxweynayaasha deegaanada dalkana waxa uu kaga wada hadleen arrimaha kala duwan ee islamarkaasina la xidhiidha cabashooyinka dhinaca geedsocodka doorashada iyo kaadh qaadashada codbixinta doorashada. Arrimahaasi ayaana si ballaaran uga wada tashadeen ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanada dalku.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa heshiis ku gaadhay sidaa uga wada shaqayn lahaayeen doorashada soo socotay ee lixaad. Mar kale waryahayga Maxamed Maxamuud.
Xusbiga Xurriyadda iyo Midnimada, xusbiga Dhaqdhaqaaqa Shacabka Gambela iyo weliba xusbiga Horumarinta Deegaanka Gambela ayaa waxay kala seexdeen heshiis sidii ay wadajir uga wada shaqayn lahaayeen geedsocodka doorashada wareegga lixaad ee dalka ka qabsoomaysa. Waxaanay doorashadaasi ay kaga wada hadleen sidii ay ololaha dhaqdhaqaaqa geedsocodka doorashada ay si wadajir ay uga ololeyn lahayn doorashada guud ee dalka ka qabsoomaysa. Arrintaasina sidii si wadajir ay uga shaqayn lahayn heshiis ay ku gaadheen xusbiyadani siyaasadeed. Haddaba waxay heshiis ku gaadheen in ay ka wada shaqeeyaan howlaha kala duwan ee dhinaca ololaha doorashada hadba meelaha kala duwan ay ka wadaan. Waxaana wadatashigaasi uu yahay iyo heshiiskaasi ay kala seexdeen uu yahay mid ay si wada jira uga wada shaqayn doonaan xisbiyadani, iyagoo isbahaysanayana ay howlaha iyo weliba himilada ay tiigsanayaan si ay uga guulgaadhi lahaayeen ay ku dadaali doonaan. Bixinta ka soo baxday xisbiyadaasi sida ay sheegayso.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo: Masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska, Dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay. Meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira. Goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah. Meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Bangiga Itoobiya iyo dalkan Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis dhan 907 milyan oo dollar. Heshiiska lacagtani ayaa waxaa lagu fulin doonaa saddex mashruuc oo dalkan Itoobiya laga hirgelinayo. Heshiiskan ayaa waxaa dhinaca Itoobiya u saxeexay wasiirka maaliyadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Dhanka Bangiga Adduunkana waxaa u saxeexay agaasimaha waaxda Bariga Afrika ee Bangiga Adduunka, Osman. Lacagtan ayaa lagu fulin doonaa mashaariicaha kale ah shaqo abuurka, ka hortagga fayraska corona iyo mashaariico kala duwan oo dalkan Itoobiya laga fulin doono. Wahagaag daawadayaal, haatanna magaalada Jigjiga waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Axmed Cabdi Xaaji oo ah xubin dhexo oo ka tirsan xisbiga ururka Soomaali Galbeed. Helow, may maqlaysaa?
Haa, hala, waan ku maqlayaa.
Galab wanaagsan baan ku leenahay. Ugu horreyn kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka.
Galab wanaagsan, galab wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warbixisaa guud ahaanbaa dhaqdhaqaaqyada iyo diyaargarowga doorashada lixaad ee ka xisbi ahaan ururka Soomaali Galbeed, sidii ayuu ugu diyaargaroobay doorashada lixaad ee fooda inagu soo haysa?
Annagu si buuxdaan u diyaar garownay, diyaarbana waxaanu nahay inaan ka qayb galno doorashada lixaad ee Ethiopia.
Hello, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Dabcan waxaa xusid mudan in dalkan Itoobiya uu isbeddel ka dhacay, waxaana markii ugu horreysay la saadaalinayaa inay dalkan Itoobiya ka qabsanto doorasho ka duwan kuwii hore. Marka ka xisbi ahaan waa sida aragtidiina ku aadan ka qaybgalkiina doorashada?
Sidu runtii waa sax, doorashadani Jigjiga ahaan doorashadani waxa weeyaan doorashooyinkii hore way ka duwan tahay. Aragtidayaduna waxay noola muuqataa inay kuwii hore ay ka fiicnaan doonto, sidaan rajeynayno inay ka fiicnaan doonto ayaan rajeynaynaa. Marka anagu waan diyaar garownay, waxaan u diyaar garownay doorashadii lixaad ee gobolka yaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca howlaha nabadgelyada iyo siday doorashadu u noqon lahayd mid ku qabsoonta si cadaalad ah, maxaad kala shaqaynaysaan ka xisbi ahaan xisbiga talada haya ee barwaaqada?
Annagu kolley iyagu xagga nabadgelyada de annagu kolley markastaba waxaan nahay urur hadda ka horna soo dagaalamay oo usoo macnaha saxeexayna, maxaa la yidhaahdaa, charterkii Ethiopia. Wax kastoo xagga nabadgelyada ay nooga baahdaanna, shantii doorasho ee hore ee soo dhacdayna waan ka qayb galnay doorashadaas oo waan ku jirnay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sidii ay tan lixaadna inaan wanaag inuu wanaaguna ay noogu, maxaa la yidhaahdaa, ay noogu bilaabato oo haddana aan uga qayb galno.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid shacabka?
Waxaan la wadaagayaa in dadku inay si cadaalad iyo sinaan leh inay uga wada qayb galaan oy doorashada si iyada oo nabadgelyo ah in loogu laga qayb galo ayaan kolley aan rajaynaynaa annaguna.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Kaasina waxa uu ahaa Axmed Cabdi Xaaji oo ka mid ah xubin dhexe oo golaha aan dhahday xisbiga ama ururka Soomaali Galbeed. Wararka kale ayaynu haatanna u tallaabaynaa. Waxaa magaalada Jigjiga lagu soo bandhigay qorshaha daraasaadka Dekeda qalalan ee laga hirgelin doono Jigjiga iyo Wajaale dhexdooda. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Dera Engineering Group oo laga leeyahay dalka Hindiya oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka dalka ayaa qorshaha daraasaadka dekadda qalalan ee laga hirgelin doono mustaqbalka dhow Jijigi iyo Wajaale dhexdooda ugu soo bandhigtay magaalada Jijiga mas'uuliyiinta xafiista bahwadaagta heer degan iyo maamul magaalooyinka Jijigi iyo Wajaale. Waxaana daraasaadkan lagu sheegay in agaabta kala duwan ee ka iman doonta dekadda Berbera ee Somaliland lagu kaydin doono in ka badan 400 oo kontindhar oo u gudbi doonta dalka intiisa kale. Sidoo kalena waxaa daraasaadkan lagu soo bandhigay in ay Jijiga noqon doonto mustaqbalka dhow xarunta ganacsiga dalka Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Maxamed Yuusuf Rooble iyo maareeyaha maamulka magaalada Jijiga Injineer Shaafi Axmed Macalin oo ka soo qayb galay soo bandhigidda daraasaadkaasi ayaa soo dhoweeyey mashruucaasi.
Dal ahaan, maadaama oo dal Etoobiya uu yahay dal bilaa dekeda, isla markaana isticmaalo dekeda waddamada deriska ah, hadda kor Jabuuti keliyata ayaa la isticmaali jiray oo boqolkiiba almost 99 aan odhan karo inay ama 98 adugu ay ka isticmaalaan wixii la dhoofinayay, wixii la soo dejinayay Jabuuti baa laga isticmaalaa. Laakiin dekado waxaa jira muhiim ah, isla markaana u dhow, loogana faa'iidi karo, maxaan ku dhahaa, in wax lagana dhoofiyo waxna laga soo dejiyo. Taasi ay ugu muhiimsan tahay dekeda Berbera oo Jigjiga, magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, aada ugu dhow. Marka waa daraasad muhiim inoo ah, isla markaana marka mashruuca noocan oo kale la hirgeliyo aan aaminsanahay inuu wax weyn ka tari doono kobaca dhaqaale iyo macni shaqa abuurka magaalada Jigjiga, oo run ahaantii magaalo meel istaraatiiji ah ku taalla, isla markaana isku xidhaysa, maxaan ku dhahaa, dekedaha Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale iyo dalweynihii kale Etoobiya. Marka hadda adigu daraasadii ayaa la wadaa, muddo 6 bilood gudahood insha Allah in lagu soo gebagabeeyo oo isla markaana loo gudagalo qaabkii loo sameyn lahaa. Waxaa markaa mashruucan wada waa wakaaladda maraakiibka ee dalka qaran ama Ethiopian Maritime Authority iyo wasaaradda gaadiidka ee federaalka, isla markaana iyadoo kaashanaya wasaaradaha dhigooda ee heer deegaan ka jira, maamulka magaalada iyo, maxaan ku dhahay, xafiisyadii kale ee khuseysay. Marka ka xukmad ahaan waa daraasada aan u soo dhaweyneyno. Mustaqbalkana insha Allah waxaan rajeynaynaa in kolkii uu hirgalo, maxaan ku dhahaa, ay wax aada u weyn nolosha iyo kobaca iyo dhaqaale ee deegaanka iyo gaar ahaan caasimadda ay wax weyn ka bedeli doonto.
Guud ahaan maanta waxaa la soo jeedinayey dekadda qallalan ee caasimadda Jigjiga, dekadda qallalan oo la rabo bariga Africa oo dhan guud ahaan in meel wax laga dhoofiyo loona soo dejiyo loogu talagalay. Guud ahaan dekadda waxaa la rabaa in laga dhiso inta Wajaale iyo Jigjiga udhexaysa, iyadoo la dooranayo saddex goobood. Saddexdaa gooboodna ta u fiicnaata marka u dambeysa yaa laga dhigi doona insha Allah goobtaas. Goobtaas guud ahaan magaaladu diyaargarow badan bay u samaysay. Qorshahagaha iyaga 10-ka sano haddaad aragto wuxuu sheegayaa in Jigjiga ay noqoto xarunta ganacsiga ama xarunta ganacsiga ee East Africa ama Bariga Africa, saasoo kale inay noqoto Dubayda Geeska Afrika. Annagoo taaga duulayna waxaan balaanka yaga ama qorshahagayaga ku daray guud ahaan waddooyin waaweyn oo culayska magaalada ka yareeya. Waxaa lagu daray guud ahaan waddooyinkeenii hore magaalada in dhammaantood la ballaadhiyo. Tusaalahaan waddada weyn ee magaalada dhex marta ilaa 30 mitir in laga dhigo, waddada Wajaala tagta in 40 mitir laga dhigo, waddada Dhagax Buru baxda in 30 mitir laga dhigo, waddada ilaa Kaaramarro sii baxaysa ilaa 40 mitir in laga dhigo. Taa waa diyaargarow. Dhinaca kale waxaan diyaarnaa ugu yaraan afar industrial area ama zone, goobaha warshadaha oo afara, kuwaasoon rajaynayna mustaqbalka in dad maalgashadayaal oo badani ay maalgashadaan goobtan, islamarkaana ay waxyaabaha ay soo saarayaan ay ka dhoofistaan. Saasoo kale waxaan dooranay ugu yaraan waddooyinka waaweyn oo dhan in commercial centers waaweyn laga dhiso. Waxaad ogtihiin 400 oo gaadiida oo kuwa xamuulka maalinkii mari doona caasimadda. Taas waxay keeni doontaa culays badan oo magaalada dhinaca hoteelada iyo goobaha adeega laga bixiya. Guud ahaan taana diyaargarow fiican oo qorshahagaa ka muuqda ayaan ka samaynay. Marka in ay Jigjiga xoogga iyo culayska inay qaadi karto in uu qorshahagayagu 100% U diyaargaroobay.
Mashruucan dekedda qallalan marka deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo mustaqbalka dhow, waxaa shaqo abuur ka heli doona dad fara badan oo u dhashay deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu door weyn ka qaadan doonaa kor u kaca ganacsiga sharciga ah ee deegaanka Soomaalida.
Wahagaag, iyadoo ay guud ahaanbaa dalka ka socoto dhaqdhaqaaqyada iyo u diyaargarowga loogu diyaargaroobayo doorashada lixaad, ayaa waxaa gobolka Doollo iyo degmooyinkiisa si habsami leh uga bilowday qaadashada kaarka codbixinta. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Gobolka Doolo waxaa si nabadgelyaha uga socda qaadashada kaarka codaynta doorashada guud ee sanadkan la filayo guud ahaan dalkan Itoobiya inay ka qabsoonto. Qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta ku kala nool degmooyinka gobolka Doolo iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin heer deegaan, heer gobol iyo murashaxiinta xisbiga Barwaaqo ayaa safaf dhaadheer u soo galay si ay u xaqiijiyaan xuquuqahooda dastuuriga ah una qaataan kaarka codaynta. Qaar ka mid ah dadweynaha muwaadiniinta ku kala nool degmooyinka gobolka Doolo oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey guud ahaan qaabka ay u socoto kaar qaadashadu.
Waxaan ku qaadanaynaa Qudhacla, maaragtay goobtan Qudhacle, kaarkii doorashada ayaa naloogu qaybinayaa, annagoo ku qaadanaynaa si nabadgelyo ah oo maaragtay aad iyo aad firfircooni si fiican naloogu shaqaynhayo oo si fiican maaragtay madaahiban aan maaragtay shaqada u socoto. Waxaa weeye kaarkii oon si nabadgelyo hadda aan ku qaatay anigoo maaragtay saacaddan hadda aan joogo, gacanta hadda aan kaarka ku hayo, kaarkaasaan u qaatay. Mustaqbalka haddii Ilaahay idhaaho dadkii 5ta sano ee dambe soo socda, qofkii waddanka iyo dalka wax u qaban lahaa, macnaha shacabkana wax u qaban lahaa, anagoo goobta macnaha maalinta doorashada ay gaadha haddii la yidhaaho u codayn doono ninkii macnaha mustaqbalka wax noo qaban doono haddii la yidhaaho.
Si habsami leh baa u socdaa. Waxaana doonaynaa in cidda 5ta sanena maamulaysa inaan ugu ridno hadhow.
Ka warran bal qaabka loo qaadanayo kaarka dadka dhalinyarada?
Qaabka loo qaadanayo waa selfie, qofna qof kama hormarayo, si saxay u socotaa, si nabadgelyo ahna way u dhacdaysa, way u socotaa. Wuxuu faa'iido ii leeyahay 5ta sanee soo socotaa ciddii aan isleeyahay ummadda way hagaysaa ayaan ugu ridayaa.
Waxaan joogaa santarka Jinoole ka tirsan degmada Daratoole. Maasha Allah, waxaan qaadanaynay kaarkii, si fiicanna waan u qaadanaynay oo ma garanaysa aan lahayn bahalkii dhibaato, nabadgelyaduna aada buura ay u tahay. Si fiicanna bulshada qof walba codkiisa ugu qaadanayaa. Insha Allah inay si fiican usii socotona waan rajeynaynaa. Qofkii dalka iyo dadka anfacaya inuu ma garanaysa kusoo baxana waan rajeynaynaa.
Doctor Cabdifataax Sheekh Bixi, wasiirka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka dowladdeegaanka Soomaalida iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo Mudane Cabdishakuur Xaashi Cali Saafi ayaa nooga warbixiyey geedi socodka kaar qaadashada degmooyinka gobolka Doolo.
Waxaan joognaa Caado oo ka tirsan degmada Wardheer. Waxaa aan goobjoog u nahay inay si habsamile u socoto kaar qaadashada muwaadiniinta degan halkan Caado, kaarkaas oo ah kaarkii xuquuqda cod bixinta. Guud ahaan gobolka Doolo way ka bilaabatay, ilaa hadda intaan xogta ka haynana si fiican bay u socotaa, iyadoo Ramadaan lagu jiro oo inkastoo Ilaahay raxmaadkii uu shubay, haddana dadku dee gelin dambe la joogo oo la iska daalan yahay. Waad aragtaan, fayl baa lagu jiraa. Waa wax aan ku faraxsannahay, waxaanan ku dhiirigelinaynaa dadku inay xuquuqdooda ka faa'iidaystaan, ciddii ay u arkaan inay maslaxad ugu jirtana ay u codeeyaan, iyadoon cidna la khasbaynin, cidna la handadaynin. Xuquuq aasaasi ah oo dadku ay leeyihiin weye inay dadku codkooda bixiyaan. Annagu xisbi ahaan waxaan ku tartamaynaa waxqabad iyo qorshe. Dad kaloo nala tartamayana way jiraan. Waxaan aaminsannahay in maslaxadda guud iyo tagaarka ahee Doollo iyo Caadaba mustaqbalka markaan eegno qorshayaasha hadda la dejiyey in uu xisbigaasi mudan yahay in la doorto. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inay annaga noo codeeyaan. Markaan saa leenahay, kama tegayno inay dadkuna xaq u leeyihiin ciday doonaan ay maslaxadooda u arkaan inay u codeeyaan. Taa waa xuquuqda iyagu leeyihiin.
Gobolka Doolo waxaa diiwaangelintu ka bilaabatay 136 goob doorasho oo ka mid dhammaan toddobada degmaba Gobolka Doollo ah. Markaa si fiican bay u socotaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waqtiga loo soo galay inaan kusoo gabagabayno. Wacyigelin badanna dadka waxaa laga siiyey inay isdiiwaan geliyaan. Aad bay u socotaa si fiican oo hufnaan ah.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna qodobka ugu dambeeya xilli tabinteennan wareed. Dalka Hindiya oo kaalinta labaad kaga jirada tirada dadka ugu badan ee dunida ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu waqti xaadirkan xaaladda fayraska corona ay marba marka ka dambeysa ayse soo tarayso. 24kii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa fayraska corona qaaday dalkaasi Hindiya in ka badan 3000 oo qof, halka ay u dhinteen in ka badan 2000 oo qof. Xaaladda fayraska COVID-19 ee dalkaasi Hindiya ayaa marba marka ka dambeysa isa soo taraysa. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay sabab u tahay inay dhammaanba gabaabsi galeen qalabka neefsashada ee loo yaqaano ogsajiinta iyo weliba sariiraha la dhigayo bukaanada uu soo rito fayraska corona. Dalka Hindiya ayaa la daalaadhacaya mawjada saddexaad ee fayraska corona waqti xaadirkan.